Sida aad sheegtay, nin dhallinyaronimo ayaad ku soo gashay waddankan Maraykanka. Waalidkaaga soo horreeyeyna ma jirin iyo saaxiibtoona. Dabcan nin qofka markuu dhalinyaro yahana wuxuu yeeshaa saaxiibo. Marka kaalin intee leeg ayuu saaxiibka ama qofka aad saaxiibada tihiin ku yeelan karaa noloshaada, either bad or good?
Waa su-aal aada u fiican. Waa qofka oo bini aadanka bedeli kara waxaa waaye oo adiga nuuc kale kaa dhigi kara saaxiibka. Waa hal example aan ku siinaa. Aniga waxaan saaxiib ahaan jirnay wiilaan saaxiib ahaan jirnay, saddex qof aan ahayn. Marka Columbus markaan imaaday, laba wiilaan isbaranay. Labadii wiilaan isbaranay labadaba way fiicnaayeen. Mid wuu naga guuray. Midkii kale xoogoo markaan isla joogno wuu iga yareereys. Yar kale oo dhalinyaro kale wuxuu yidhi, "Axmed," wuxuu yidhi, "too much ato," igu dhahay. Marka wuxuu yidhi, "Wiil dhalinyaro anaha, we just waxaan rabnaa xoogoo inaan adduunkeena ku raaxaysano." Waayahayaan dhahay. Yarkii Bashiir sana kama soo wareegin, maalina waxaan ku arkay maqaayad ku taalo Morris ku taalo. Wallaahi dhalinyar, wallaahi waa garan waaye. Asigaa i gartay. Reer Qaahirana waa isla ahayn. Asigaa i gartay. Ninkii inuu timaha dabtay oo silsile xirtay, xataa shakligiisa isbedelay. "Axmed, Axmed," uu dhahay. Asalaam waay, yaa waay? Hebel mi taqaanid miya? Mero magaciisana sheegay hebel mi. Markaasaan yaa waa kii hebel? Saa maxaa kuu galay aan dhahay. Waana waa iga soo fakatay xataa. Maxaa saa maxaa kuu galay? Markaasuu yidhi, "Man," waa wuxuu yidhi, "you missing a lot."
Adiga ayuu ku leeyahay.
Aniguu rabaa inuu ijiido, wax badan kaa maqan. Waxaan dhahay, "Ilaahay iga kaafiyo. I missing a lot soo maan ayna war I missing aan ku dhahay. Ilaahay ma igeey. Maalintaas aan is aragnay, bil miya mise 2 bil adi bilooyin gudahooda, yarkii asoo dad oo la jooga drug waa la qabtay, waa la xiray, 7 sana lagu xukumay. 7 sana wuu ka soo baxay, ma toobadkeeni, meeshuu ka sii watay. 5 sano kalaa lagu dhuftay. Wuu ka soo baxay, wuu ka guuray statekan, state kaluu tegay, gang soo galay, waa la dilay. Qofkaas muxuu faa'iiday markaa? Wuxuu faa'iiday ma lahan. Marka aniga always waxaan jeclaan jiray dad oo dadka culummada iga waaweyn, dadka iga waaweyn aan jeclaa inaan la saaxiibo. Kuwa markaan imaaday dadkaan la degay waxaa ka mid ahaa nin Sheekh Mursal la yiraaho, hadda Masjid Ixsaan imaamka ah aan la deganaa, imaam hadda ka oo tafsiirka aqrin jiray. Asaan kuwii hor la degay markaa imaaday. Sheekh Aadan, by the way, Sheekh Aadan inaan Soomaali soo dhexgalo oo maanta Soomaali ku dhex jiro, Sheekh Aadana fadligaas iskale bacd Allah subxaana wa tacaala. Fadli weyn uu asna Soomaali igu leeyahay. Saan kuu sheegay, Yemanaan kusoo koray. Soomaali aan dhexgalo lifekeyga aan la dhexgalo Columbus igu horreysay. Yemen markaan joogay, Yemantaan ku dhex jiray. Magaaladan degana hal nin Soomaaliya ka degana, Doctor Axmed Soomaaliya la dhihi jiray. Masra imaaday, Carabtaan dhexgalay. Maraykanka imaaday, anigoo Carabta dhexgalay, habeen masaajid oo Cumar bin Khataaba waxaa ka dhacday muxaadara yar Ramadaanka laga hadlaya la sameeyey. Muxaadara markii laga hadlayay, sheekha marka wuxuu ka hadlay barnaamij uu adiga oo xoogoo laga xoog badan yahay. Wadaadada Soomaalida dhinaca kale rabeen oo xooga badan Sheekh Aadan ku jiray. Markuu sheekha dhameeyey kabacdi, anigaa gacanta taagay. Markaas waa cusbaay, Qaahiraan ka imaaday. Kitaabka fiqiga xataa, kitaab siyam xataa shibixa waa xifdisanay xataa. Markaasaana sheekh kanaa tiri, kanaa tiri, kanaa tiri, saana ma saan waay, saan waay. Sheekhana khayr Allah si wuxuu yidhi, "Sax waa, runta ah," uu yidhi, "waa hadalkaa sheegta sax waa, laakiin mas'ala khilaafiyan fi aan khilaafkan ilaalinaa." Sheekh Aadan meesha joogo wuxuu yidhi, "War carabkaanaabana difaacaybo." Mursal iyo nin kale la soo. Markaas wuxuu ninkan Soomaali waa. Sheekh Aadan markuu wuxuu maanu timaada masaajidkaas noqo, masaajidkaasaan joogna, Ibn Taymiya la dhahaa. Sidii marka masaajid Ibn Taymiya aan ku soo bilaabay. Kowga hor mar waa tagay, laakiin Soomaalida markii hadlaysa inay isdagaalaysa oo malayn jira hadalkaas waa markii laba qofood hadlayso inay isdagaala. Maalin masaajidka imaada, laba qof hadlayso, ana caadi loo hadlaya. Markii laba waa qaylinaya, waryaha ka wallaahi laba qof waan saaxiib markii hadlaya waa suu istaag. Waxaan rabay inaan kala celiyo.
Caadi bay u sheekaysaa.
Ha, markaas intaa socotay tartiib baan ku dhahay, "Tartiib, maxaa ka hadlaysaa? Annaga hadlaynaa, saa maan ka hadlaysiin," aan dhahay.
Marka maxaad kula talin lahayd, Sheekh Axmed, adigoo raalli ah, dhalinyarada wanaagsan ama kuwa maaragtay ka leexday waddooyinkii loogu talagalay ee saaxiibada xunxun leh? Maxaad kula talin lahayd?
Khayr suurta marka hore u ducoynayna Ilaahi subxana wa taala. Waxaan weydiinaa dhalinyarta inuu noo soo hanuuniyo. Ilaahi subxana wa taala inuu soo hanuuniyo. Qofka dhalinyarada waxaan rabaa inaan siiyo dardaarankan soo socdo. Kow, saaxiib wanaagsan samayso. Asaaxib saaxibaa la dhahay. Saaxibka wuu ku jiidaa.
Kelimad carab saaxib macnaheedu waa asxabuka, waa ku jiidaa waay. Saaxib saaxib waaye. Nebiga sal Alla alay wasalam markuu ka sheekeynaya saaxib, wuxuu yidhi: "Almaru calaa diini khaliili." Qofka wuxuu la diiyay ninka saaxibkiisa. "Falyandur axadukum man yukhaalil." Marka kan koobaad aan raba inaan dhaho walaalkii ama dhallinyaradan oo cusub ama wadanka joogto Soomaaliga luqadan ku hadlayo ku hadlaya, kan ugu horeeyo saaxiib wanaagsan fiirso. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waa nebi, waa loo waxyoonaya. Maca dalik wax ugu horeeyo samaystay maxayd? Asxaab, Abubakar, Cumar, rag oo wuxuu samaystay oo khaase iyo caamuu samaystay. Kan koobaad asxaab. Tan labaad aan raba inaan dhaho waxaa waaye goalkaaga hadda xadido. Maxaa rabtaa inaad noqotid? Maxaa rabtaa inaad noqotid? Ani waxaan rabaa inaan noqdo, ani kuma dhahay school iyo truck iyo taxi iyo kuma dhahay. What do you like to be? Adi maxaa jecesha inaad noqotid? Aniga waxaan jeclahay inaan noqdo truck driver. Go ahead, shaqadiisa qabso, samey. Aniga waxaan rabaa inaan noqdo dentist. Go ahead, shaqadiisa sameey. Ani waxaan rabaa inaan noqdo businessman. Wadadeeda raac. Ani waxaan rabaa hal wax, ani kuma qasbay jaamacad markaas buuga qalin qaada kuma dhahay. Maxaa jeceshahay? Ani kanaan jeclahay. Waxaa jeceshayd markaa samaysid, saaxiib wanaagsan samaysid, waxaad ku qanacsantiid aad samaysid, goalkaagana uu kuu xadadan yahay, waad gaaraysaa. Ilaan culamadu waxay dhaheen labo arrin qofkii sameeyo meeshuu rabo uu gaaraa. Waxaa waye kuugu horo hadafkiisa markuu clear ka dhigto kale inuu sameeyo commitment, ma quusanaye. Commitmentaa laga baahan yahay iyo patience iyo sabraa laga baahan yahay. Ani bahashan waa go'aansaday, goalkayga waa kani, intaan tagaa waxay rabtaa igu qaadato. Baabuur la'aan maalin waxaan soo iskuulka markaan aadayay, baskay iga tegay, baraf waaye, barafkaasaan ku lugeyna. Ilaan barafka markii lagu lugeynaya inaan cagahaaga uu ka dhigayo ma ogeen. Cagahan dareemi waaye. Markii dambe meelaan fariis waa kan waa dhamaystiri waaye. Barafka caadi loo socon karo umaleyna. Wallaahi waa socon, meelaan fariistay ilaa marka dambe liim gaari yimid qaadan. Barafka ma aqaanin, wax ii sheegay male. Meesha markaan imaanaya barafkan ku socday, saan u socday cagihii waxaan arkay oon qaadayn. Meeshaan ku istaaga waa fahmaya, waa taabtay cagti maba taabanaya, waa fariistay. Telefoon ma lahayn markaas, mobile ma haysanin. Markaasa waxaa la yidhi ay telefoon ma jirin, meelaan iska fariistay. Anoo meesha maraa yar oo gurigaan deganaya agtiisa deganaya wuxuu ah maxaa ku xanuun? Xanuun cagaha i xanuunaya. Ma barafkaa ku lugayso igu dhahay. Haa, soo bax. Gaariga oo heatka ii shiday lugaha. Markuu aday 15 minute heat lugaha ku shiday, markaasaan dareemay inay wax dhaqdhaqaaqayeen. Marka qofka goalkaaga yeelo. Hal waxna waa kuu sheegay, wax easy lagu gaaro ma lahan. Timir ma aha la cunaayo. Goal arta inaad gaartid waa shaqadiis qabsatid.
Sheekh Axmed, waxaa jira dhalinyaro fara badan oo shaqaysta, isla mar ahaantaana aan balwad lahayn, laakiin u arka inaysan gaarin guushii nolosha. Maxaad ayagaa ka odhanaysaa xaalkooda?
Qofka dhallinyarada hadduu shaqaysto, salaadiisana uu tukado, wax ka maqan ma lahan. Kan hadduu weli single yahayna waxaan dhihi lahaa ha guursado. Hadduu single yahay waxaan dhihi lahaa ha guursado. Haddaa shaqaysatid, caafimaadna Ilaahay ku siiyey, guurna aa ku darsatay, caruur Ilaahay ku siiyey, adduunka wax kaa maqan ma lahan. Xadiid Rasul sal slam aa jiri, qofku Ilaahay oo qofkii meel aamin degan, wuxuu cunana haysto, caafimaadna qabo, adduunya wuu haystaa. The best thing waxaa waaye cibaadadaada. Qofka dhallinyarada aniga hadduuba balwad uusan lahayn agtayda waa ixtiraama, waa jeclahay. Waxaan kala dhan minor waay. Balwad hadduuba qofkaan lahayn, waxa kala dhan wax la sameey doable waay. Waa wuxuu u baahan yahay bas in gacanta la qabto u baahan yahay. Marka qofkii dhahay weli waxaa iga dhiman dhahay, waxaan dhihi lahaa culummada la soo xiriir, masaajidaha la soo xiriir, la tasho. Alxamdulilah, maalmahan dhallinyaraa jirto oo saasoo kale imaato oon la taltalinaa jirto. Alxamdulilah, hadda yaraa jirto, hooyadiisa 2 wiig ka hor hooyadiisa waxay rabtay inuu iskuul dhigto, asina wuxuu rabay inuu dispatch noqdo. Hooyadiisa waxay rabtaa inuu noqdo pilot noqdo rabaa, diyaaradda nimanka wadaa.
Isaguna inuu noqdo.
Dispatchkaan rabaa. Ani wuxuu rabaa, wuxuu yidhi aniga I know this just very easy and simple. Okay, marka hooyada hadalka wuxuu yidhi I can do it. Hooyadii may ma dhahay, laakiin I don't like it. Hooyadan la hadlay, waxaan ku dhaha fiiri, waxa adiga rabtid maarta cunuga inuu noqdo mise wuxuu harto inuu cunug fiican kuu noqdo, meen mustaqbalkiisaan ka fikraa. Let it go aan ku dhahay. Let him do whatever he wants. Caawi kaas, ku caawi. Wax xaraam miya? Maya. Wax xun miya? Maya. Ku caawi. Alxamdulillah, waa lagu caawi. Hadda within month kale, 2 bil gudaheeda laba truck hadda run gareeya.
Annagoo tix raacayna jawaabtaadan, kaalin intee la-eg ayuu waalidku ka qaadan karaa in aad noqoto qof nolosha fahma, meeshuu u socdana gaari kara?
Kaalinta koobaad waalidka iskale, to be honest with you. Markaa yartiid, Bashiir, waa aabbaha. Markaa aabbaha waxa u fiiri jirta role model u fiiri jirta. Waalidka waxaa waaye cunuga asaa kilmo ku abuuro, asaa dhahay kan waaye, kan waaye. Cunuga tarbiyada wax waalidka lagu dhiibo waxaa waaye inuu uu ku dayda waaye. Qofka koobaad oo cunugan bedeli karo waalidka waaye. Qofka labaadna macalinka waaye. Qofka saddexaadna waxaa waaye community leaderska. Haddaan haysano dad fiican oo community leaders haddaan haysano ee dhalinyarta u sameeyeen training, waxaas loo sameeyo, role model loo sameeyo, wuu fiicnaanaa. Kan koobaad cunuga bedeli kara aabihiisa waay ama hooyadiisa. Wiil hadduu yahay bidaat aabihiisa waay. Taas waa arka dumarka qaarkooda qaylina, cunuga aabihiisa masaajid ma geynaya, kama geynaya. Wiilka aabihiisa fiican inuu arko. Haddii uu arko cunuga mase, ani waxaan xasuustaa aabihii masaajid markuu aadi jiray salaad subax. Hadda ilmihii saasaan ku sameeyaa, cunuga inaan soo raacna masaajidka waa isla nimaadnaa. Ta'thiirka aabihii ma dhihin cunugaa geey ma dhihin, laakiin muxuu ii tusay? Si practice oo ii tusay. Cunugayga subax walba waa soo baxna, salaad subax masaajidkaan ku tukanaa. Marka ta'thiirka ugu weyn, tarbiyada ugu waalidka iskale. Marka waalidka dowrkaaga ha iloobin, cunugaaga intuu yar yahay wax ku abuuro, insha Allah tacaala.
Sheekh Axmed, inta badan dadku waxay dhaliilaan waalidiinta caruurtooda ay qurbaha la joogaan, qaladaadkuna ka dhaco. Ka waran ayaga waalidiinta ka maqan qurbaha, caruurtoodiina ay qurbaha joogaan, isla mar ahaantaana aan fahamsanayn dhibaatooyinka iyo howlaha iyo nolosha adag ee qurbaha taalla, caruurtoodana ku cadaadiya waxyaabo aysan awoodi karin in ay sameeyaan? Waalidiintaas iyo caruurtaas in ay kala badbaadaan oo caruurtaasi ay noqdaan kuwo wadada saxdaa qaada, waalidiinta noocaasa ayaga maxaad ka odhanaysa?
Waa su-aal fiican, ustaad, waana arrin jirta waaye. Waalidiinta oo caruurtooda meeshaan joogta, ayagana xagga joogo, waa laba qeyb. Qaar waxaa jirta oon weligood aan meeshaan imaanin. Dadkan weligood imaanin ayaga naftirkooda waxaa waa qaar caruurtooda waaweyn soo diray, ama habaryar ha soo kaxaysa ama eedaa soo kaxaysa. Qaarna caruurta yaryar laga soo kaxeeyey, inta ku weynaadeen caruurta xagga iska aadeen. Dabcan xoogo waxaa jirto, anigoo ixtiraamaya waalidka ixtiraamaya, laakiin waxaa jirto xoogoo dhaqan kala duwanaa jirto. Waalid xagguu joogaay, cunuga markuu soo weynaado waxaa laga yaabaa markiisa yaraa inuusan tusin waalidnimo, aabbanimo inuu tusinaa laga yaabaa. Cunuga markuu soo weynaado, dadka Maraykanka kusoo weynaado waa taqaanaa, wax walba wuxuu kule, "Why I have to give him? Maxaan u sameynaa? Maxaan u siinaa? Maxaan u siinaa? Why?" Aabihii wuxuu le, "Wari aabbahay lacag ii soo dir." I don't waxyaabaha haddaan example idiin siiyo, waxaa ka mid cunuga ku imaanay, wuxuu yidhi, "My dad is asking me always money, ii soo diraa. Why lacag ugu diraa? Aabihii waa weligii aasiga ma ii biilin, weligii aabba ma ii dhihin, culeysuu isoo saara." Bal waxaa xataa sida loola hadlaayo waxaa ka mid wiila wuxuu rabay gabar inuu guursado. Tan igu yaabka badneed aan xataa aniga la yaaba waxay ahayd, wiilkii markuu rabay, aabba wuxuu ku yidhi, "Gabadhaas dhaaf." Markaasuu waa jeclaa. Wuxuu yidhi, "Sharaf nooma ahan," uu yidhi, "sharaf nooma ahan yani anaga waxaasoo kale." Markaasuu yidhi, "He's talking about his sharaf, why about mine? Kiisuu ka hadla, aniga I don't care about him." Ilmaha meeshaan jooga mentality waxaa jira, caqli si wax loo fahamsiiyaa jirto. Anaga hadduu aabeen ku aabbaha ku yidhi waxaan sharaf nooma ah, waa ka istaagay, soo maha? Because dhaqankiyaa taqaanaa. Laakiin cunuga meeshaan joogo, sharaf nooma haddaad tiraahd, sharaf nooma, I don't care about other people, I'm talking aniga anaa iska hadlayo kule, taydaan ka hadlayo, I don't care about other people kule. Marka waalidiintii runta xagga jiro dhibka ugu weyn oo sameeyaan waxaa ka mid ah, waalidiintii dhegaysanayso oo dibadda joogo, waa idin jeclahay, caruurtiina idinka iga jecel, laakiin waxaan rabaa inaan idinkala hadlo waa khibro waaye iyo waxaan indhahayga ku arkay. Waxaa ka mid ah maalan gabdhaha horta aad loo dhibaateeyaa, gabdhaha aad loo dhibaateeyaa. Gabdho oo gabar miskiin ah wadankaanay soo gashay. Wallaahi waxaan garanaa gabar 10 sano ka badan wadankan joogtay, shaqaynaysay, sodomeeyey mareysaa, ma guursanin. Markas markay hooyadeedii aabbaheeda soo dir, soo dir, soo dir. Hadalka maahmaahda aan nacbanahay oo marar badanna aan ka hadlay waxaa ka mid ah, ninkay gabar u maqan tahay iyo ninkay 10 wiil u maqan tahay, ninkay hal gabar u maqan tahay ka fiican. Qalad waa, akhi. Gabadhan miskiinta maxaa loo dulaysanaa? Gabadhan mustaqbalkeeda waa yaryahay. Wiilkii faraha laga qaada, waxaa leeyahay faraha ka qaada, gabadhii madaxa laga istaaga, keen, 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 keen. Gabadhii 30 iyo xoogoo sano wadankan ku jirta ma guursanin. Waa guursatay, almuhim waxay u dirtay, waa guursatay. Markii guursatay gabadhii shaqadii walacay noqotay. Gabadha waxaa jirta walac ku dhibaatooda, shaqadii ka fariisatay. Aaw lacagtii? Ma haye. Wariya, anaga lacag xagga waxaan kugu dirnaa inaad noo soo shaqaysid. No, that's wrong, qalad waaye. Ugumaa soo dirin gabadhaad inay kuu shaqaysa meeshaan.
If you believe that waalidka anoo ku ixtiraamaya, taas kelimadaas qalad waa. Gabadhan mustaqbalay leedahay. Markay guursatada ninkeeda xaq ku leh. Gurigeeda maxaa u burburinaysaa? Ha burburinin. Gabdhahaasoo kale dhibkaasaa ku dhacdo. Gabadha soo wacday oo kale, sheekh, waxay tiri: "Hooyadii ma ii bannaanta inaan inkaaro?" Acuudu billah, waay. Waxay tiri: "Sheekh," waxay tiri, "dhowr iyo 10 sano hooyadii u shaqaynaya, laba wiil oo qaad cunoo balwad lahoo Soomaaliya joogaan biilaa, naagay igu korguursadeen, guriga igu dhisteen. Maxaa dhacay? Waa biilooya. Marka ninaan guursaday, markaan guursaday kadib walacaa noqday." Waa waxay tiri: "Haddaa iisoo dirayso waa ku inkaara." Ninkiisaan lacagtaaga qaada, war iga tag wuu i fure. Waxay ku noqon shaqa inaan bilaabay. Cunug yar anoo wato oo gaarigii saaran aan accident galay, tiri. Hooyo telefoonka igu soo wacday, anoo bil wax uma dirin, qayle ay gashay red gaariga. Marka waa light guduud markaan gooyey waa gara waaye. Anoo isbitaal jiifo maalmo kadib, tigidna korka iga saaran yahay, cunugteydana meelay jirtaan garanayna, soo kacay bacd after few days. Maxaa keenay? Pressure la soo saaray waay. Waxaa taas ka sii daran cunuga yariiska ah markii la yidhaho keen, keen, keen la dhaho kale, u yidhaho kale waay I have to u keena cunuga. Marka waxaa ku qasbaysaa, aad ku qasbaysaa inuu waalidnimadii naco. Waa kilmaa jirto, waalidka wiilka ka hor waalidka sometimes caasinimada baro. Wiil aadan soo tarbiyeynin, aadan qur'aan aadan soo barin, wanaag aadan usoo sheegin, beri markuu maya ku dhaho adaa isu keento. Cumar Khataab nina uu yimid, wuxuu yidhi: "Wiilkay wuu igu caasiyey." Cumar wiilkuu ku qayliyey: "Waryaa, aabbaha maxaa ugu caasinaysaa?" Markaasuu yidhi Cumar: "Su'aalaan ku weydiinaya, amiir almu'miniin, horta cunuga xaq ma leeyahay inta aabbaha ka hadle?" Markaasuu yidhi: "Ha, xaqiisa maxaa waa?" Hooyo fiican inuu u keeno, uu doorto marka hore, inuu magac fiican u bixiyo, diintan inuu wax ka baro. Aabihii saddexdaba ima sameyn inuu dhahay. Adaa wiilkaa ku caasintuusa kugu caasinuu yidhi. Very simple. Aabba xagga iska joogo, weligiis cunugiis telefoon inuu soo dirinaa laga yaabaa, uu Zoom usoo gelin, video usoo gelinaa laga yaabaa, inuusan la hadlinaa laga yaabaa. Cunugiyaa soo weynaada, waryaa lacag inuu kala sheego noloshiisa. Ma aabba see tahay? Ma aabba, kilmad aabbo ta'tiiray qalbiga ku leedahay. 10 sano aabba maqlinaa laga yaabaa, waxaajidii soo lacagii soo dirla inuu iska yiraaha laga yaabaa. Cunugii hadda carruurtaa soo kuu soo dirnay ku diraa dhowna transfer ku sameysay. Cunugii maxaa dhacay marka? Amna ganasan aabbii marka maxaa dhacay? Sometimes aabbayaal qaarkood waxaa waaye inkaar uu cunugu u galaa. Samada inay furinta soo lagama yaabo. Cunugaas maxaa ku dhacaya marka? Khamre inuu cabo, drug inuu cabo, jeel inuu galo, xabad lagu dhufto, daadseed lifekiisa waa burbur. Inuu burburiyaa sabab u noqday kilmadaas waa xumar raalli noqday. Aabbaha sabab u noqday inuu saas noqdo, لأن markiisa hore cunuga meeshii ugu talagalay muusan samaynin, booskiisii oo loogu talagalay ma qabanin. Markii dambena meeshuu cunugiisa la qabsan lahaana pressure uu saaray. Marka hore waxba soo dhisan. Hadda matalan caag ibare haddaa pressure saarta, maxaa dhacay? Waa duma. Laakiin marka hore haddaa soo dhistay, haddaa pressure saarta, xataa xoogo inuu ku celiyaa laga yaabaa. Marka hore cunugii lama soo dhisin, eber waaye. Asigoo eber dhalay, eber meeshaan joogto, pressure saaray, wuu jajabay, waa dhammaatee. Dhintaas mithaalka examplekaas inaan ku bixin karaa, wax kale ma aha.
Marka aan usoo laabano waalidiinta qurbaha ku nool ee caruurta haysta, lagana yaabo caruurtooda inay wadooyin qaldan qaadeen oo ay isticmaalka daroogada iyo waxyaabahaas galeen, dhibaatooyin dhinaca dhimirka iyo dhibaatooyin kalena ay soo wajahaan, bulshadana ka qariya, ayagoo markaa in la ceebsado ka baqaya, waalidiintaasoo kale maxaad odhan lahayd? Haddii ay noqon lahayd inay geeyaan meelaha maaragtay dhaqan celiska iyo daawo lagu daaweeye iyo rehabka, waalidiintaasoo kale maxaad ka odhan lahayd ayaga?
Khayr Allah ku siiyo. Waalidiinta oo wadanka Maraykanka yimaada ama qurbaha yimaado waa laba qeyb waay: qeyb dadaasho iyo qeyb careless, iskee fadhi ku dirarka fadhiyaan. Okay, qeyb waa dadaashaa, khayr Allah siiyo waalidiinta. Ilmaha aabbaha maalan caruurtii uu keenaa, galabtii uu kaxeynaa, masaajid uu geynaa, iskuulkuu geynaa, home after school program uu geynaa, hooyadii ilmihii qabanaysa, waa waalid wada socda waa. Okay, qeybna waxaa waaye ama aabbaha loser ah oo fadhi ku dirarkaas uu fadhiyaay, Xamarka wax ka dhacay oo ka sheekeynayo, Xamar meeshan oo ka fadhiya, wuxuu madaxweyne iyo wasiir iyo baarlamaan uu ka hadla. Waa you care man? Ilmahaga ilaasho, xag ma joogto, waxna kuma helayso, maxaa soo wareerinaysaa? Ama hooyo iyada naftarkeeda, aabaha kelima by the way loserska. Hooyo waxaa jirta losers ilmaha oo number one iyo telefoon 24/7 ku jirta, habeen kasta aroosay taagan tahay. Maalinta markay guriga joogto telefoonay ku jirtaa, habeenkiina aroosay taagan tahay. Ilmihii careless ay ka tahay, gurigeeda waa nasty waaye, cunto uma samaynayso ilmihii, ilmaha ma ilaalinayso, gabdhaheeda waa suuna ma fiirinayso. Marka laba qayb waa qayb saas waaye, ama aabbaha nuuc kale ama hooyada nuuc kale ah, ama waxaa waa qoole is haysato. Hidaaya biyad illah subxaana wa tacaala, Ilaahay hadduu hidaayada ilaha gacanta ku hayo. Laakiin sida badan ilmaha saasoo kale loo ilaaliyo way najaxaan. Ilahay cadaaladiisina ka mid tahay. Ilmaha saasoo loo ilaaliyo waa najaxaan. Alhidaaya biyad illah. Qaarse qaar meeshan qofka fiicnaada, meeshan qofka xumaadana waa arkaysaa, laakiin waa yar tahay, waa najaxaan.
Waxaan dhihi lahaa marka waalidiintan oo qurbaha joogo kalo oo caruurta, haddaa rabtid caruurta inay kuu hagaagto, taladeeda waxaa waaye: kow, caruurtaada waqti sii. Caruurta haddaada waqti siinin oo aadan la sheekaysanin, waa kaaga dhammaatay. Waa loo soo sheekeynay ilmaha, waa loo soo sheekeynay. Haddii ilmo maalin dugsi noogu keenay, wuxuu le cunug yar waaye oo third grade ama second grade uu dhiganaya. Markuu ilmaha lahaa, ilmaha ilmo waa naqaanaa, Soomaali waa diinta waa ku fiicana, "Oh Jesus, oh G" un buu leeyahay. "Macalin, macalin, come here." "Hey, maxaa? What are you saying?" "Hey, oh Jesus, leave me alone." "Come here. Do you know what is Jesus?" "Yes." Intee soo baratay? "My teacher always says that." "Oh, okay, your teacher so always says that." Hooyadan yar cunugaygu iskuulkayga waranaan ku cunugayga iskuulku ku fiican yahay, kan waaye ee waaye si kalma u sheekaysat ma cunuga Jesus waryaa waa edab daranta may mayaan ku dhahay. No, it's not that position. Waa edab darantay maxaa waayaan ku dhahay. Cunuga la sheekays, talk to him. Waa edab daran tahay lah kusoo boodin aan ku, hold on, come down. Cunuga waa edab daran taagan fuqay oh Jesus fahamsii oh Jesus waxay tahay anaga muslimiinan. Marka cunug markiisa hore faraha laga qaaday, Ustaad Bashiir, oo lasoo tarbiyeynin, waa geed walba dheecaankiisu dhalayaa la dhahay. Waxaa la yidhi geedka hadduu qalluucan yahayna hooska ma tooso. Geedka hadduu qalluucan, maamaha carabi waxay إذا كان الشجر الأعوج الظل لن يستقيم. Geedka hadduu qalluucan yahay, geed hooska ma toosaayo. Waalid hadduu qalluucan yahay ama uu imaam mas-uul uusan ka ahayn, ma shaqaynayso. Barnaamij waxaa jira oo aan leeyahay oo tarbiyada laga hadlo, oo shan point muhiim aan ka hadlaa jirto, oo xalaqooyin aan ka sameeyo oo tarbiyada caruurta, shan point, shan culummada oo shan principle ay u sameeyeen. Hal ka mida waxaa waaye waalidku inuu role model noqdo. Canada mar tegey, Toronto ay ahayd, masaajid hortiisaan taagna, ani walaalo kale isla socdeen. Gabar yaraa ka soo degtay oo jilbaab weyn wadato, mise dugsiga gashay, maybe waa soo daahday, waa la soo celiyey gabar. Hooyadii marka waa lala soo hadlay, waxaa ka soo degtay gaarigii. Tii igu yaab, أول مرة في حياتي nolosheeda gabar Soomaaliya oo sarwaal wadataan arkay ahayd. Waxaa ka soo degtay gaarigii gabar sarwaal jeans wadato, gacantay qabatay, waa geysay meesha. Waxaan isweydiiyey gabadhan jilbaabkay wadato, xataa dumarka waaweyn hadda ma wataan, jilbaab weyn aa loo soo geliyey, waa 8 sano, 10 sano ay jirtaa. Waxaan is dhahay marka gabadhan beri markay weynaato maskaxdeeda maxaa galaa? Hadda maxaa maskaxdeeda ku jira? Yaa aqriyo jilbaabkan? Horta hadduu wax wanaagsan ahaa lahaa, hooyadii waa xiro lahaad, soo ma galayso? Because hooyada qofkii fiirsanaysay. Haddii xiran weyso hooyadeed, macnaheed waxaa jilbaabka wax fiican ma ahan, ama hooyadii qof xun ah, which she will not say it, ama jilbaabkaa wax xun ah. Tan labaad, diinta waxay u arkaysaa marka abuse u arkaysaa. Iskuulka liguma sameeyo, dugsiga maxaa ligu abuse inaan kan imaado? Marka see rabnaa inay caruurta noo hagaagsanaato, annagiina aan noqon weyno waa role model aan noqon weyno? Marka caruurta, waalidiinta raba wadankan qurbaha joogo, talada idin siinaya: kow, ilmaha loo ducooyo, number one. Two, role model u noqo. Three, meel fiican ay wax ka bartaan gee. Saddexdaas daa samaysid, insha Allah tacala waxaan rajeynaya ilmaha inuu kuu najaxo. Kuwo kalaa jiro oo loo baahan yahay inaad safar la gashid, saaxiib wanaagsan inaad u samaysid, inaad oo ciyaar aad la ciyaartid, waxyaabo kalaa jira, laakiin saddexda ugu muhiimsan saddexdaas waay. Haddaad saddexdaas samaysid, insha Allah tacala waxaan rajeynaa inuu ilmaha ku hanuuno. Wallah.
Waad mahadsan tahay, Sheekh Axmed. Su-aashan waxaan jeclaan lahaa mar kale inaan ku weydiiyo: waalidiinta ay u joogaan ubadka ka leexday waddada toosan ee daroogada iyo waxyaabaha la midka ah isticmaala, waalidiintaasi waxaysan maaragtay samaynin sida dhacdo mararka qaar in caruurta ay geeyaan goobaha loogu talagalay ee in tarbiyadooda dib loo soo dhiso, daawooyin ay ku qaataan, iyagoo ka baqaya markaasi ama isceebsanaya, bulshadana ka baqaya bulshadu, maadaama bulshada qaarkeed ay tahay bulsho fongorta ama maaragtay dhaliisha waalidiinta noocaas. Marka waalidiintaasoo kale maxaad ka oran lahayd ayaga?
Waa arrin fiican, Ustaad Bashiir. Communityga ku dhex jirta hadalkaas wuxuu caddaynaya dadka si fiican aga warhaysid. Soomaalida waxaan dhihi karaa 90% iyo xoogo haddaysan ka badneen cunugooda dhibaatadiisa waa qarsadaan. Bal waxaa noola soo sheegay gabar diinta ka baxday 2 sano kadib waalidkeeda, 2 sano iyadoo gaali gurigu dhex fadhiso, qof maysan sheegin. Markay noo yeeraysana dhibaato ka weyn markay u timaaday oo gabadhan guriga laga bixinayo ay noo sheegeen. 2 sanayna gaaltay gurigu dhex fadhisaa. Wax ka weyn maa jirta gaalnimo ay gurigu dhex fadhisaa. Dhibka jiro Soomaalida, waalidiinta Soomaalida, khayr Allah idiin siiyo.
Qof walbo adduunyadan jooga waa la imtixaamaa. Hadday noqoto in lagugu imtixaamay cunug ama wiilkaaga ama gabadhaada mid ka mid ay wadada ka leexdeen, xijaabkay tuurtay, darooguu bartay, wax xunuu sameeyey, wallaahi waxaan kula talinaa: kow, dadka ku caawinaya raadso. Do not care about qofkii hadlo. Biri cunugaaga markuu jeelka galo ama lagaa toogto ama si kala noqdo, waa laga hadlaa ama dadkan ka baqa, waxba kuma tarayso, waxba kuma tarayso. Intaa cunugaaga qarsa. Cunugaaga markuu xanuunsan yahay waa isbitaalaa la aaday. Jismigiisa markuu xanuunsan yahay, xanuunka jismiga waxaa ka daran kan ruuxa ka daran oo ibni aadanka adduunyadiisana uu ku weynaya, aakhiradiisa ku weynaya. Jismi markuu xanuunsada waa geynaysaa. Dhibkan Soomaali haddaana waa qabnaa. Corona qofkii ku dhacdo, qof may corona ma qabi waxaan ka dhignaybo. Waxaan ku jirnaa state of denial aan ku jirnaa. Mental health, no, ani ma waalni. War ma waali ma ah. Yaa ku dhahay mental health waali waa? Yaa ku dhahay ma waalnid? Waa madax markuu ka xanuunsado dhakhtar ma aadid. Kana sidoo kale waa qofka si wax ka noqdeen ruuxdaasi noqonaysa. Steps aa jirto lagu daaweynayo oo lagu daaweynaya, ceebna ma ahan. Marka waalidkaas waxaan rabaa inaan dhaho: kow, ugu horeyso, haddaa cunugaaga wax ka qaban weysay, dadka wax kula qabanayo la tasho. Do not care about other people. Dadka wax kula qabanaya ugu horeeyo: kow, culummada; labo, dadka mutakhasisiinta arrimahan ku takhasusay. Cunugaaga maalan khamruu cabaa, waxaa laga yaabaa sheekh magaalada joogo inay cunugaaga isfahminaaba laga yaabaa, sheekh magaalada joogo inuu af English aqoonaaba laga yaabaa ama luqada wadanka aqoon, cunugaagana uusan fahmaynin wuxuu sheegay. Then sheekha you will overstep ku sameynaya. Sheekh calaa jamb iisoo ducooya laad. Marka sheekhu arrin haysta iisoo ducooy, sheekha meeshaas ku joojinaysaa. Marka yaa aadaysaa? Marka dadkii arrimahan ku takhasusay. Cunugaaga muxuu qabaa? Waa waxaa drug addicted uu noqday. Meel lagu wadanka meel jirarkas way qabaan, meelaa lagu tala waa tegaysaa. Cunuga waa rehab baa la sameynaa, bil, 2 bil, 3 bil, 6 bilaa laga yaabaa inuu kuu joogo cunuga asoo free kuu soo noqdo. Su-aalan ku weydiin: cunugaaga inuu bakti kuu noqdo, meesha kuu hay kugu jiro siniin iyo miniin maa rabtaa, mise 6 bilood ama hal sano cunugaaga inuu banaanka lasoo daawo soo noqdo? Hal waxaan ku sheegay: ibni aadanka hadalkooda 3 maalmood waaye. 3 maalmood kadib waa la hilmaamaa, laakiin cunugaaga wuxuu kuu soo noqona cunug professional. Cunugeeda heblasaan, cunuga meeqa maalmoodaa la dhihi karaa? Midda kale, qofkii saas ku yidhaha, ogow saaxiib fiican uusan ahayn, saaxiib fiican uusan ahayn. Gabdhaha dumarka waxay ka baqaan hebla iga hadlayso. Hadday hebla saas kugu tiraa, ogow inay saaxiib fiican ahayn, iska jar, saaxiib fiican raadso. Hebla kale saas ku tilmaa, jar, saaxiib fiican ka raadso, saaxiib fiican raadso. Ilmaha ku kow. Marka su-aashaada, ustaad, waxaan dhihi lahaa waalidiintaas: kow, dadka ku takhasusa u tagaan. Yaa ugu horay dadka ku takhasusay? Qof walba haddii cunugeeda weli rajo leeyahay ama culamo oo fahmi kara ay joogaan oo dhalinyaro isfahmi karaan hadday joogaan, ha u tagto. Cunugayga la hadal ha tiraaho. Dada Ingiriiska iga soo waco, dada waxaan xasuusta qaara Australia iga soo waco: cunugiinaan rabnaa inaan la hadasheen. Culammada magaalada joogto hal tuulay degan yihiin, waxay dhahaan sheekh Soomaaliya joogo, isma fahmaya ilmaheena. Qaar anigaa la hadla, qaarna dhalinyaro kale mutakhasisan ku transfer gareeya. Habeen waxaan xasuustaa yar UK joogo, 11 p.m. ay soo waceen oo annaga noo tahay, yani waa dhafray. Hooyad waxay go'aansatay inay la dhafarto. Way soo wacday: "Sheekh, waa jooga cunuga, ii dhiib." Waa la hadlay. Waxaan bilaabay marka inaan la kaftamo: "Hey, how are you? What's up? Hey, are you sheekh? You saying what's up? Yes, what's up, man? How are you? How is everything? How is your diinba kale ma hadlin. Oh man, I like you, man." Uu yiri alxamdu si loo joogay tartiib. Waxaan ku dhahay: "Okay, do you have any communication with anyone?" "Yes, I have communication." "With who?" "With my friends." "Oh, how many?" "Three." "Oh, do you like them?" "Yes." "Okay, let me ask you one question. Do you have communication with Allah?" "I don't know how to make that communication." "It's very simple. What? Do you like Allah?" "Yes, I do. I love wallahi, Sheikh, I love Allah. I love Allah." Fitra nagu jirto ilmaha diinta waa Ilaahay waa jecel yihiin. Ma jeceshaha? Okay, I'm gonna teach you one thing. Yeah, now you're gonna go and make wudu, face the qibla and pray only two rak'ah. "Ah, Sheikh, I don't pray." No, hadda soo marin. You want to start communication with God? "Yes." "Can I start tomorrow?" "No." Okay, why do you delay? Just go ahead right now. Haye waaye. Wuu baxay. Waxaan, "I'm gonna call you after 30 minutes." Hooyadii qabatay. Wallahi hooyadii waa oys. Marka waxaan ku dhahay: "Maqal, oohintaada hadda waqtiga kugu fiicnaad waa weysiiso, gacmaha kor u taag, Ilaahu iyo hanuuni dheh, adina soo ducay." Wallahi 30 minutes kadib intaan waxaan sigaa soo waca: "Sheekh, I really appreciate it." Wallahi wuxuu yidhi, "Wallahi I'm gonna continue praying." Hooyo waaye. Maxay bilowday? Maxay fahamtay? Wadadii saxda inay raadsato.
Su-aasha labaad, cunugaaga muxuu drug muu cabay? Haahay igu tiri. Marka waxaan ku dhahay, hadda drug jismigiisa kuma jiro, wuu fiican yahay. Ani waxaan kula talinaa, aan ku dhahay, inaa aadid ku rehabkaad. Sheekhu waa ligala hadla. Why you care about other people, aan ku dhahay. Asiga ugu maslaxadiisa cunugaaga fiirso. Waxay tiri, waaye waa ka fikiraa. Waxaan dhahaa, ka fikirin. Tala i weydiisatay, wallaahi ha ka fikirin. Cunugaaga kaxay, meeshaas gey. Way kaxaysay. Waxaa la yidhi, cunugaaga bil dhiigga dhanaa laga bedelaa haaldhaha. Cunugiina wuu ogolaaday, wuu u duceysay. Bil kadib cunugii wuu soo baxay. Hadda waxay ii sheegtay cunugii inuu collegeka ku noqday. Marka waalidka ha baqin, dadka dhinacooda wax iska dhig. Cunugaaga dadka la taliyaasha raadsa, kow u ducooy, wax la qabo. Dadka takhasuskana laba waa ahli cilmiga u tag oo kuu ducoynaya ama diinta wax u baraya, dadka professionalska ah, mental health, drug rehab, wadanka wax walba waa la sameeya, tag. Saasaan dhihi lahaa, insha.
Aad baad u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd su-aasheenii ku saabsanayd waalidiinta. Dhinaca kale, dhallinyarada ayaanu markan eegaynaa. Dhalinyaro badanoo waxaa jira ayaga laftirkoodu maaragtay wadadii saxda ahayd ka leexday oo drugga iyo waxyaabahaas xunxun u leexday, doonayana in ay ka soo laabtaan, laakiin aan weli helin kalsoonidii ay bulshadana iyo dadka waxyaabihii ay rabeen ay kala hadlaan aan weli helin. Marka dhallinyaradaasoo kale ayagana maxaad odhan lahayd?
Communitykan dhib qeyb ku leeyahay. Haddaan si kugu sheego, community naftirkiisa dhib qeyb ku leeyahay. Bal community aan dhihin, dadka masaajidka jooga xataa qaar kamid waxay ku leeyihiin qalad iyo ceebay ku leeyihiin. Dadka culummada kama wado ama dadka oo macalimiinta kama wado, dadka masaajidka soo tuka. Hadda yaraa jiro masaajidka imaado. Ani markaan qofka arkay, hey, waa salaam. Ani banooni xataa waa la ciyaara. Haddaa aragto basketballkaan la ciyaara, "Hey, hey, what's up?" aan dhahay, mogta. Macalin Axmed wuxuu yidhi, "You know, I like you, but I'm not gonna come here." Mar kastaa imaada, "Hey, welcome back, welcome back," aa lagu leeyahay. Kelmat "welcome back" marka waa dhibtay. Waxay ku waa I'm still Muslim. I'm still, yes, I know you. Marka waxaan qofkaasoo kale waa dhibaysaa. Adi haddaan ku dhaho, "Hey, waa soo maanta waa soo dheeraatay," waaba joogi jira meesha, maxaa ka waa soo dheeraatay? I'm here. Waay maxaa yarata waa soo dheeraaday. Marka cunuga kow kelmada waa dadka waa waaweyn ama dadka masaajidaha jooga ama dadka communityga ama figureska. Waxaan dhihi lahaa, qof saasoo kale haddaa aragtid, ha dareensiinin inuu qof gariib yahay, ha dareensiinin qof soo noqdo inuu yahay. Qof caadi, normal caadi oo la hadal. Qof aad taqaanay oo shalay la joogta ahaan oo la hadal. Ha dareemo part of the community inuu yahay. Markuu dareemo inuu isolated yahay oo gooni loo dhigo, toos u baxaa. Marka dhinaca communityga dhinacaasaan rabaa inaan dhaho, qof markuu soo galo hala soo dhaweeyo. Timihiisaa daban, faraha ka qaad. Timo wax ka weynaa jiro. Salaada uu tukana, timihiisa u daban. Ani dadka tima maxaa ka rabta, timihiis maxaa kaa galaan ku dhahaa, leave it, asaa bajari doono. Cumar markuu hal sano meeshan joogo, cumar geeya saasoo wax yaraayo bas. Very simple. Waa waalid saasoo kale 2 sano timaha uu ka kari waayo, waxaan no problem, ha kula joogo. Markii la joogo, waxaan Ramadaanka soomaa waqtiga ugu fiicneed waayo. Maxamed aa la dhihi jiro. Waxaan dhahay, kaxeeyaan ku dhahay, cumrada gee. Markood wuxuu yidhi, aawa waa timaha waa jaraa, wuu isoo wac u dhaafaan dhaha jaro. Meesha jooga Ramadaanka joogo waa qalbigiisu waa sii qoya aan ku dhahay, cumro kalaan samaynayna ku dhahay. Adi xoogo markii la joogo cumrada waa la sii jaraaya soomaa timihii. Markii dambe cunugii oo timaha xiir oo isoo sawiray. Marka waxaan timaha weyn iyo timaha jaran iyo taas waa minor waaye. Dhalinyarta waxay marwayeen ay ku jiraan haddaa ogaa laheedeen timihiisaa dheer ama sarwaalaa hoos u jiida ma dhihi laheen wallaahi. Marka dhinaca community saasaan dhihi lahaa. Dhalinyarta waxaan rabaa inaan dhaho kalo, naftaada adaa mas'uulka ah. Waa lila hadlay iyo banaankaasaan waalid ku dhaho kalo, dadka kale hadalkooda careless ka noqo. Adiga ninka walaalka dhalinyarada waxaan rabaa inaan ku dhaho, dadkan kale hadalkooda careless ka noqo. Timahaagaa kuu dheer haduu ku yidhaha, haddaa masaajid timaada waxba kaagama gelin. "Welcome back" haddii lagu yidhaaho, "Thank you" dheh, strong noqo. "Welcome back, thank you" dheh, kasii soco meesha kasii soco. Tan kalena waxaan kula talina waxaa waa saaxiib wanaagsan samayso. Meeshan wax ku gey saaxiib xun waaye. Kow waxaan dhahaa, dadka kale faraha ka qaad, qof xoog la noqo. Labo, qof hadduu ku yidhaho "Welcome back, thank you" ku dhaho, nin strong noqo. Saddex, saaxiib wanaagsan samayso. Afar, duceyso. Shan, waxaa bilowdaa adduunyadaada saa waxu qabsaneed, ama waxbarasho ama shaqo ama ka bilow. Waxaas kale saaxiibta wanaagsanna ka tag. Intaasaan dhihi lahaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Sheekh Axmed.
Allah barakeeye.
Intaas ayaan daawadayaal kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkeena maanta. Barnaamijka waxaa marti noogu ahaa Sheekh Axmed Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Axmed, oo dadku ama bulshadu ay u taqaano Sheekh Axmed Yemani. Barnaamijka anigoo Bashiir Taajir ayaa idinla socodsiinayay. Tan iyo inta aynu ku kulmayno barnaamijyo kuwaan la mid ah, waxaanu idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.